Warsangeli iyo reerkii halkaa waxa weeyaan Habar Yoonisee deganaa laftigooga nabad baa la kala dhex dhigay. Waxa weeyaan muxuu maaragtay gobolka Sanaag dhammaantiiba iyo Ceel Afweynba in muxuu maaragtay colaadihii ragaadiyey iyo tii ugu dambaysaba nabad la kala dhex dhigo oo waxa weeyaan ummadda laysku soo jiido oo sidii hore ay ku noolaanayeen ama ay muxuu ahaayeen dib loogu soo celiyo baa ka go-an dowladda cusub iminka muxuu maaragtay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Reer Sool laftigeega ama reer Laascaanood wax colaada oo ay xukuumadda ama dowladda Somaliland ay wakhtigan xaadirkaa u haysaa ma jirto aan nabad ahayn. Cid ku duulaysa oo sidii dowladdii hore hanjabaadii ay dhigi jirtay oo odhan jirtay dhulkuma gura, dadkaa guura, xuduudahaanu sugaynaa, juuq ma odhan kartaan, waxa weeyaan muxuu maaragtay BM baanu idinla dhacaynaa, faqash baad haan jirteen, luuqadda noocaas oo dhan waa laga takhalusay anu sidaan qabo.
Waay.
Taqadiyadda Somaliland 1991kii bay Soomaaliya ka goday. Cid Soomaaliya ku khasbi kartaa ma jirto. Xuduudaheegu iyadu waxay rabtaa inay nabad ku sugato. Waxaa laga rabaa in siyaasaddeeda ay ciyaarto, dadkeega midayso. Lacag gaara ayay leedahay, madaxweyneyaal gaara ayay soo doorataa, dastuurka iyo constitutionka dhexdeeda ay ku shaqaysaa wuu ka duwan yahay ka Soomaaliya. In la yidhaahdo waxa weeyaan muxuu gobollada waqooyi oo waxa weeyaan koonfur ama Xamar oo midayn kara la muxuu maaragtay Garoowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Muqdisho inay Somaliland iyo waqooyi ka sheekeeyaan, yacni fadhiidka iyo muxuu ahaa siyaasad xumaga iyaga dhexdooda uun baanu aragnaa dee nafi siyaasadeed unbay ka deeyaan marka reality laga. Dadka Somaliland u doodaya halkan jooga luuqadda ay kula doodayaan Soomaaliya iyo tan ay Laascaanood kula doodaya in ay kala duwanaata baan anu qabaa. Shaqaalan ku jiraan ku salaamayna.
Waa maasanta waay. Bal iyagaas qolada hard to back aan siiyo.
Haa, Mawlidow, waa ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Dhalinyarada kale ee meesha saaran aad baan u salaamayaa, sidoo kale shacbiyanaha Soomaaliyeed ee hoos inaga dhegaysanaya aad baan u salaamayaa. Niyow, doodu kolley dee laba qodob baa dee dadka ku celinayeen oo arrimaha Khaatumo iyo maxaabiista. Niyow, arrimaha Khaatumo iyo aqoonsigeeda horta dee in laga doodaa ama waqti lagu lumiyo qof dee ka xun oo waxa weeyaan unbaa dood gelinaya oo ka doodi karaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maamulkaasi in dee aqoonsigiisii u helay, uu horey u socday, uuna la xuquuqiya maamulada kale ee dalka ka jira. Qaar badan oo ka midana uu ka siiba xuquuq badan yahayba. Horta taas waa taas. Inaan waqti geliyana mar rabo, waqti ku lumiyo. Khaatumo waa la aqoonsaday, waana maamul buuxa. Arrimahan kale maxaabiista, niyo anugu xoogaal baanahay, dee oday wax badan dhegaysta, wax badan la socdaanahay. Horta arrimahan waa arrimo Soomaali dhexdeeda u yaalla. Bisha Cas iyo waxa weeyaan Itoobiya iyo waddamada jaarku wax haba yaraatee hawla ay ku leeyihiin ma jirto. In maxaabiista laysu dagaal kastoo dhaca ama cid walbo meel isku qabsataa, markay ay kala dagaalkoodu dhammaado ama ay kala adkaadaan, caadiyan waxaa dhacda in meeshaas wixii lagu kala qabsaday laisu sii daayo, la heshiiyo, nabaddii la soo celiyo. Dadku weligood colaad ma ahaadaan. Adduunyado dhan baan weligeed colaad ahaan, oo kuwii shalay isleynayay ee waxa weeyaan Yurubiyankii iyo wixii oo dhan baa maanta dee neeta wada ah oo magaranaysa shaarbaaska wada dhuuqaya. Balow wayna isaga dhownahay wadda Soomaali bay nahay dadkaas oo dhanba. Marka niyo maxaabiistan in la sii daayo in badan baa horta laga soo shaqaynayey oo intaan aqoonsigan iyo waxaan oo dhan ba imaan laga shaqaynayey. Maadaama system dadku ay lahaayeen dee Somaliland buu system ka jiraa oo yacni ay dadku saa moodayeen, Somaliland baa lagu horreeyey oo lagu yidhi maxaabiistan waa inaad sii daysaan idinku marka hore, maadaama dee aad dowlad sheega maamul sheeganaysaan oo dee aad leedihiin system baanu haysanaa, maxaabiistan sii daaya. Kadibna waxay yidhaahdeen maxaabiistan haddaanu sii dayno, kuwayagii maamul nalamadii ma haystaan oo dad yacnii qabiile ah oo qabaa'il ah baa haysta, guryahana lagu hayaa, jeelana kuma jiraan, maamul iyo system iyo dad aanu marna ma laha. Haddaanu kuwan sii dayno kuwayga heli mayno oo in la laynayo in la sii dayn doono damaanad qaad buuxa ma haysanno, saasay yidhaahdeen. Marka si taa loo beeniyo oo waxa weeyaan beenta hadda u fiirsada, yacni waxay yidhahdeen haddaan maxaabiistan aanu ka hayno SSC Khaatumo aanu sii dayno, kuwa yagii damaanad aanu ku helno ma helinno oo qabaa'il baa haysto guryahay ku xidhan yihiin. Si taa loo beeniyo baa markaa
Hadalkaad sheegayso hartubeg, hadalkaad sheegayso yaa qof madaxa oo magaranaysa ama wasiir ama baarlamaana ama magaranaysa madaxweyne ku-xigeena ama dee guddoomiye xisbi yaa yidhi hadalkaa? Marka hadalka aad sheegayso.
Inaadaro horta de waxani waa siyaasad. Wax walba oo waxa weeyaan lagu wada hadlo ama madaxdu ka wada hadlaan ama siyaasiyiintu ka wada hadlaan, inta badan lama soo bandhigo ilaa intay dee dhammaanayaan mooyaane. Hawshan in badan baa lagu soo jiray in dalkan iyo deegaankan dee walaalaha ee deriska nabadda hawshooda lagu soo dhammeeyo. In badan baa laga shaqaynayey. Si taa loo gaadho, number one waa in maxaabiista la isku sii daayo. Lambar laba waa in iyadoo la isku caloolsan yahay sidii laba maamuloo siman dee loo wada hadlo. Marka Somaliland iyagoo yacnii quursanaya Khaatumo le ma garanaysaayey, dee maamul nalamida maaha bay yidhahdeen. Qabiil wixii way qabiileeyeen oo maamulnimadii bay ka kaxeen. Waxay yidhahdeen qabiil baa waxa iga haysta. Marka qabiilkii si meesha looga saaro oo xaqiiqada loo tuso inaan dadkan qabiilhayna system dowladeed oo kooda kaba sii wanaagsan ama la mid ah uu meeshii ka jiro oo aan cidna la dilin, ciddii la qabtay ee meesha lagu hayayna si sharafla loo hayo ayuunbaa la tusayaa, caalamkana loo muujinayaa in 25-kan maxaabiista hordhaca la sii daayo. Waana run ahaantii waa dad aad iyo aad u tabaalaysan oo waxa weeyaan dee qaar dhaawacya waad aragtay mawlida fiidiyooyada, qaar baa wheelchair saaran, maamooyin baa ku jira. Yacni waa dad u baahan daryeel gooniya oo ka duwan maxaabiista kale labada dhinacba ka kala xidhanba. Marka si Khaatumana ay culayskaa isaga dulqaado, qofka dee dhaawacay lugtu go'an tahay ee maalin walba dhayitaanka u baahan, dee kharash iyo wakhti baa ku socdanaya. Marka in gurigiisii la geeyo, xaafadii laga celiyo, wax taasaa isaga reerkii uu ka soo jeediyey, dadkiisii ehelkiisiina u faa'iido badan, kan daryeelayay waqtigii kharash gelinayana u faa'iido badan. Marka 25-ka maxbuus saasaa lagu sii daayey in caalamka iyo Soomaaliba la tuso in dadkani dawlad haysato, system haysto. At the end of the dayna ama hal maxaabiistu ha kala badnaadaan ama ha kala yaraadaan, ciddii markaa iyadu dee waxa weeyaan waaweyn ee dagaal ooga weyna kiis gaar ay leeyihin, laakiin maxaabiista caadiga dagaalka loo qabtay, askarta ahaa, labada dhinacba laga kala qabtay, in laysu sii daayo waxaa ku jirta inaad danta iyo dadka waxa weeyaan iyo duruufta si loo saxo mandaqada iyo dadkan deriska walaalaha ayaa ku jirta, waana la gaadhayaa.
Inta hadhay markaa, inta hadhay waa rabtaa inaad soo deysaan, soo ma? Inta hadhay waa soo deynaysaa iyagana?
Inaadeer anugu haa, anugu nin reer Khaatuma baan ahay. Sida madaxweynahayga iyo garaadadeeda iyo isimadeedu waaba ay ku dhawaaqeen in meeshaa nabad ka dhacdo waanu rabnaa, nabaddana ciddiidaysaa ma jirto, idinkuna waad rabtaan.
Saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka, raggaasna way ka go'antay inaad soo deysaan, soo ma? Oo Soomaaliya u dhibteen.
Inaadeer raggaasi haddaba hadalkayga hore ku jirtay, maxaabiistu waa laba: midna waa kuwa mujrimiina oo waxa weeyaan dee hogaaminayey howlahan iyo dagaaladan, dambi ka badan askartan caadigaana geystay. Midna waa nimanka askarta ee dee mushaharka qaadanayay, danta iyo duruufuhu ku kalifeen reerahooda iyo ilmahooda ka biilinayay. Nimanka waaweyn inaadeer si gaara loo maxkamadaynaya loona dambiyeynayaa, balse dadka caadiga ee waxa weeyaan shacabka, awalna shacab ahaa, markii dambena askarta iska ahayd, dee dagaalkan lagu qabtay, mushaharka yar iyo qadiya iyo cadiifada yar oo qabiil ay soo qaaday, kuwa inaadeer waa la sii daynaya, laakiin ragga waaweyn lama sii daynayo. Ma garan?
Marka xalku suu waa su-aasha ugu dambaysa, xalku suu ku imanaya mar haddaad ciidankii dagaalka qaaday intii xanuunsanaysay ama dhaawac ahayd ama jilicsanayd soo dayso, saraakiishii iyagu ay rabeen in la soo daayey ay ku xisaabtamayeenna dagaalka u galayna aad leedahay maxkamaddaan saaraya, say markaa xalku muxuu noqonaya?
Inadeero horta dadka Ilaahay oo dhan horta 9 bilood bay ku wada dhasheen. Qofka dee dagaaloogaha ama mujrimka ah, yacni ciidanka hogaaminayey, dabcan darajo dee u gaadho ciidanka dhexdiisa ka gaadhay unbuu dee kaga dembi badan yahay kuwan kale. Balse dhammaantood ka ugu liita ee ugu yar iyo ka ugu weyn dad iyo ehel bay ka soo wada jeedaan. Waa laga yaaba waa waalidiin, hooyooyin baa ka maqan yihiin. Yacni qof walba dadka hadda tusaale ahaan dadka shacabka reer Somaliland, dadkaas intaasoo boqoloo askara laga haysto, haddii maanta la yidhaahdo maadaama Faysal iyo ninkii kale garhka yoolka la soo daynayn, waxa weeyaan kuwan kalaanu haysananaa, idinkana kuwiina hadha waa la haysanaya, dee ma yeelayaan, iyaguba caqli bay leeyihiin. Waa intaasoo boqoloo qof. Marka dadku waa in waaweyn oo madaxa oo dembiye gaara oo khaasa galay oo waxa weeyaan dadkanba amriyo amarka siinayey iyo dad dee amarka la siinayey, wixii amar la siinayey inaad waa soo dayn. Horeyna way dhici jirtay, dibna way dhici doonta, haddana waa la sii daynaya. Laakiin wixii waaweyn ee amarka bixinayey ee dembiyada ka duwan dadka caadigaa galay, kuwaa waa la haynayaa. Adduunyaduna waa sidaa. Adduunkan laguu sheegaye aynu hadda joogno, mawlidina aqoonyaana tahe, dee waa kala maxkamad, waana kala dembi. Qofka waxa weeyaan madaxweynaha ahaa ama taliyaha ahaa ama waxa weeyaan dadkan amriyey iyo dadkuu amriyey waa kala maxkamad, waana kala dembi. Ma garat?
Waan ogahay, laakiin
Shuruucdaasaana la marinaya, wax ka duwan la marin maayo, ma garat?
Waan ogahay, laakiin iminka saraakiishu marka sarkaal la sii daayo, xagga kalena waa sarkaal laga sii daayaa. Marka iminka saraakiishan Faysal Cabdi Wataani iyo garhka Yogolka iyo ragga kale iyaguna saraakiisha ah ee kuwa qaar la mid ah iyaguna Somaliland haysa, marka miyaan la isu sii dayn karin kuwaas markaa saraakiishaas?
Mawlidow, saraakiisha Somaliland hayso iyo saraakiishan kale ee Khaatuma hayso isku mid maaha, isku darajana maaha. Dabcan rag magac leh oo qiimale way ku jiraan ragga Somaliland hayso, balse dagaaloogayaalna may ahayn, taliyayaalna may ahayn. Rag waxay ahaayeen dee dagaalka ku jiray oo laqa qabtay uun. Runtiina idinkaa sii buunbuniyo, dee magac weyn u sii sameeyey si aad dee kuwiina ugu gordantantaan, laakiin xaqiiqada waa laogyahay dee nin maaragtay dad dee waxa weeyaan darajada ay Faysal iyo taagnaayeen gaadhay ma ahayn. Haddii aad ku gorgortantaan oo tidhaahdaan haddaan kuwa la soo daynay kuwa la sii dayn maayana, waxaad galaafanaysaan ama Somaliland adigu dee hadda nin dhexdhexaadan ku arkaaye, Somaliland waxay galaafanaysaa dhowrka boqol ee
Oday Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah.
Somaliland waxay galaafanaysaa dhowrka boqol ee kale ee xidhan bay galaafanaysaa haddii laba nin oo aan isku darajo ahayn gorgortan la geliyo, la yidhahdo hebel soo daa, hebel baa soo daynaya, ma garat? Marka anigo danta duruufta waxay ku jirtaa in sidaa arrimuhu ku dhammaadaan, nabaddaana la gaadho, labadaa maamulna ay xuduudahooda say ka yeelayaan ka yeelaan oo dee ama isu ballaqdaan oo dad waxa weeyaan wada shaqayn ka dhexaysa noqdaan, ama dee sida haddaba ay u kala xidheen u kala xidhnaadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusii darsado, halka waa ka baxayaa niyo, meelo badan oo kale oo waxaa jira ay dhibaatooyin ka jiraan oo Soomaaliya ka mida, sida buuraha Calmiska, ninka Olol deegaankiisa uu ka soo jeedo, iyo Adalin Baayaro iyana Boorama howlo kalaa ka jira, iyo arrimaha howlaha taagan laftirkooda in laga hadlo oo waxa weeyaan nimankaasi ay juhdi geliyaan deegaanka dhibaatooyinkooda ka jira, dee qaabkay uga saari lahayn, qaabkay uga bixi lahayn, annaguna aanu aragtideeda ku biirino, aanu maaragtay aanu ku darsanno baa muhiima. Laakiin in dee already wax tegey laga daba hadlo oo naxliga iyo xumaanta iyo cuqdadda markii horeba ummadda Soomaalida halkaa kala geeyin weli la sii wado oo waxa weeyaan dee weli lagu sii jiro, anu ma qabo shakhsiyan. Markaa saaxiib, dad badan baa dee kolley sugaya, waa kaaga baxaya, waana ku salaamaya, Suldaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Mise waa layga horeeya? Waa dhacay halkee.
Yarkaadi, yarkaadi, way bal beegsi oo adna soo kob, shaqadii baa joogtaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Beegsa waa ku siinaya, kaadi, Cabdi baa soo kobiyey. Cabdi, soo kob.
Salaamay Mawlid.
Sida beegsi.
Mawlida, aad baan kuu salaamayaa.
War anigana ma laga soo horeeyey?
Adiga iyo
Maya, adigaa kusii xiga, waad siinaya, waa ku siinaya sida way. Cabdi, qaab noocee rabtaan inaad maxaabiista usoo daysaan idinku laftiinu?
Inaan horta
Qaab noocee rabtaan inaad maxaabiista soo daysaan?
In yaroo araaran ka horreysiinayaa, Mawlidow. Kabacdina waxaanu iman doonaa su-aashaada inaan ka jawaabo sideed rabtaan in maxaabiista loo sii daayo. Meel igu qora. Number 1, horta wuxuun baan arkayaa muddadan ugu dambeysay in dikrigii Ilaahayba laga tago, ataxiyaadka loo cusub la samaysto, SSC Khaatumo, SSC Khaatumadaasun ay soo baxday. Everywhere aad tagto waxaa kaa soo horbaxaysa SSC. Marka horta ilma adeerayaal, deegaanka mashaqada iyo hawsha iyo nidaamka iyo wax walo kasta ay ka socdaan dee waa deegaankiinnii. Ciddaad doontaana waa keensan kartaan, ciddaad doontaan waa adeegsan kartaan, waa gurigiinnii. Nina gurigiisa lagama martigeliyo, isagun wax martigeliya. Taa horta aamina. Number 1, qofkuna shakhsiyan isagaa is aamina inuu qof nool yahay iyo in qof xanuunsanaya uu yahay. Marka haddaad idinku aaminsan tihiin inay wax idinka sii ahaayeen oo markii hore wax idinka dhinaayeen oo imika wax idiin soo kordheen, dee waanu idiin sii ducayna, weliba Ilaahay caafiya baanu leenahay. Annaga lafteeda kama xumin. Dad baa tihiin Somalilander oo reer Somaliland ahoo khilaaf soo kala dhex galay oo howlahoodii iska bateen oo maamulkii wakhtigaa jiray iyo nidaamkiisu ay maanta halkan soo gaarsiisay xukuumaddii kale cusbeed ee ka dambaysayna in dhexdii iyo gudihii iyo amnigii iyo xaggaa iyo ciidamadii qarankoo hawshoodii la galay iyo madanigii ay hawshaas ay ku yaro daba dheeraatay. Se laakiin xanuun fara badanoo kastoo yimaada, quyar quyar baa caafimaad ku yimaada, Mawlidow. Runtii anigu inamadaa intaa u dhaafi maayo golayaasha inoogu yimaada amba madasha inoogu yimaadee mar kasta magaca xambaarsan. Se laakiin tan anu ka hadlaya waxa weeyaan issuega yaalla meesha ee ah siyaasadda geeska qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, halka siday kala yihiin maanta, marxaladdii ku kala sugan yihiin iyo qaabkay wax u kala dhilgaraynayaan maanta. Qaabkay wax u kala dhilgaraynaya waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya aynu naqaanay, aynu ogey siyaasaddeeda iyo qaabkay u shaqaysa, waxay ku soo dhammaatay fashil. Innaga oo lafteennu ictiraaf raadinayna oo waddan wal oo kasta oo beesha caalam ka tirsan haddaynu wax ka diyaarinayno, haddaynu macluumaad la yeelano, haddaynu siyaasad la yeelano, copyright aynu ku xidhannay oo mar kasta koobigeenna ay daba socdaan. Number 1, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu Imaaraadka shirki kaga qayb galay, si uu kii u baraajeeyo isaguna Turkiguu tegey. Waa arkaysiin qaabkii Cabdiraxmaan isku ekaysiin iyo hadal noocaasa iyo hadalkii ka soo baxay ee Xamse Cabdi Barre uu ku dirayo lahaa.
Dad Soomaaliya buu heshiisiinayey. Somalilandna waa naga mid. Meel uu Khaatumo kusoo hadal qaaday, meel uu SSC kusoo hadal qaaday, meel uu wax kale kusoo hadal qaaday midnaba may jirin. Laakiin maxaabiistaas soo hadal qaadeen, maxaabiistaa iyo arrinkooda ay ka shaqaynayaan. Maxaabiistani maxay tahay haddaba? Maxaabiistani waa kalluun.
Marka Xasan Sheekh muu aqoonsan SSC maxaabiista iyo in labada dhinac baa laisu sii daayay, arrintaas muu ka hadlay taas hayso.
Arrintaa lafteeda oo aan daacadba ka ahayn oo.